Hoose ee Hargeysa iyo guddida COVID-19 ee gobolka Maroodi Jeex ayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ku wareejisay mishiinka lagu baadho xanuunka COVID-19 ee loo yaqaano PCR-ka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa.
Maanta halkan waxay sharaf noo tahay inaannu ku wareejinno PCR-kii aanu isku dawlad hoose ahaan aanu u soo iibinay, maadaama magaalada caasimadda Hargeysa ay populationkeedu aada u ballaadhan yahay, populationkeeduna uu 40% ku dhow yahay dadweynaha, iyadoo WHO ay keentay mid hore, kaa hore oo farsamo yaqaankiina la joogo, inaannu ku soo kordhinno mid labaad si loo helo adeeg caafimaad.
Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Jaamac Xaaji Axmed.
Maanta halkan waxaynu ku wareejinaynaa mashiinkii labaad ee lagu baadhayey xanuunkan COVID-19 ee adduunyada dhibaatada badan iyo saamaynta badan u geystay ee caasimadda Hargeysa la dhigayey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dowladda hoose.
Dhankiisa, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa dowladda hoose uga mahad celiyey qalabkani ay maanta ku wareejiyeen wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland.
Hal mashiin baynu u haynay dalkao dhan oo 5 milyan oo qof wax ku dhowaynu ku baaraynay. Maanta waxay la mahadiyey in guddida oo gaar ahaan dowladdii hoose ay ku wareejinayso wasaaradda caafimaadka mashiinkii labaad ee PCR-ka ahaa, oonu aaminsannahay inuu yahay halbowle u noqonayo la dagaalanka xanuunkan, oo baaritaanka iyo la socodka iyo qiimeyntaba uu ka qaadanayo heerka xanuunku marayo. Horena waxaad ogeedeen inay bixiyeen lacag lagu soo iibinayey oxygen ilaa 500 oo haamooda lagu iibinayey, oo imika isticmaalo lacagtaasi oy wax badan ka qabatay daweynta bukaanada.
Geesta kale, mas'uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa sheegay in urur goboleedka IGAD ay kala wareegeen agab caafimaad, kuwaasi oo wax weyn ka tari doona dadaalada lagu xakameynayo xanuunka COVID-19. Waa kuwan mas'uuliyiinta wasaaraddaasi oo ka hadlaya arrintaasi. Waxaana agabkaasi caafimaad loo kala diray gobollada iyo degmooyinka dalka.
Si ay agabkaa u guddoomaan, waxaanan leeyahay agabkaasi waa agab muhiim u ah shaqaalaha. Waa inaad ilaalisaan agabkaasi oo ay ku koobnaadaan shaqaalaha, gaar ahaan shaqaalaha lale contactka dadka xanuunkaa qaba ama daaweynaya.
Dhammaanba dadka shaqaalaha ka shaqaynaya, maxay ahayd, shaqadanna wasaaraddu waxay siisay tababaray siisay si ay naftoodana u ilaalin lahaayeen, beesha ay la kulmayaanna ay siin lahaayeen, maxay ahayd, baahidii caafimaad ee uu u baahnaa. Kolkaa waxa weeyaan Ilaahay ciddii inoo keentay ee inagu caawisay qalabyadan, Ilaahay miisaanka xasanaadkaa u saaro. Wasaaradda caafimaadkuna maanta uma baahna jaafaajiriq iyo tarabal iyo dacaayad, waxay u baahan tahay un cid wax ku soo darsataa oo na soo caawisa.
Alaabtan isaan sheegnay waa qaybtii koowaad. Waxaan filaynaa agab kale oo lagaga howlgalo xuduudaha lafteedii inay naga caawiyaan oo dhawaanna soo gaadho. Waxaan dadka u sheegaynaa wixiina soo gaadhay waan caddaynaynaa mar walba, saanu u qaybinna waanu caddaynaynaa. Waxaanan codsanaynaa un dadku inay mar walba wasaaradda caafimaadku hawshii ku jirto ma lihin waxay qabatay hala dhaafiyo, laakiin dadku inay garowsadaan in lagu jiro in la badbaadiyo naftooda, adeegga caafimaadka la bixinayna dadku ku kalsoonaadaan. Sidaa darteedna waad ogtihiin imika waxaanu gacanta ku haynaa inaanu cusbitaaladii Burco iyo Berbera aanu kor u qaadno adeeggii bixinayna shaybaarka oo PCR kii la geeyo si madax bannaani iyo u helaan dhammaan gobollada dalku arrinta markay baaritaanka noqoto. Ugu dambeyntii waxaan halkan ka caddaynaynaa wasaarad caafimaad ahaan waxaanu u heelanahay inaanu wax walboona soo gala aanu si isku mida baahida dalka marka laga caafimaadka uga qabtirno.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.